Kulan wacan mar kale daawadayaal, hargalka ayaan toos usii gudagelayaa ee waxaan ku bilaabayaa taliyaasha ciidamada xooga booliska iyo asluubta ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoona lagu wareejiyey ciidamo ahlu sunno ah si loo qarameeyo oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qeyb uga noqdaan. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ku wareejiyey ciidamada ahlu sunno iyo weliba gaadiidkooda. Munaasabada wareejinta ciidanka ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare Kheyre oo isagu sheegay in ciidamadan la qarameynayo tababar wanaagsanna la siin doono. Wafdiga taliyayaasha ciidamada ee maanta gaaray Dhuusamareeb ayaa kala ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda gaashaanla sare Maxamed Aadan Koofi iyo saraakiil sarsaroo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan faray laamaha amniga dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug si loo dhammaystiro qorshaha dhammaynta ciidanka ahlu sunna loogu diyaar garoobayo xoreynta deegaanada Galmudug ee Al-Shabaab markaa deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin.